Dadka maalqabankii haddii waktiga la iibsan kara, dee waynaga wada iibsan lahaayeen, waxba waynama soo hadheen. Marka waktigu iib ma galo, kayd ma galo, maxaa la yidhaahdaa, amaah ma galo. Waktigaa sidee uga faa'iidaysataa? Waxaa lagu qiimeeyaa maanta dunidaynu joogno ummaddaasi imisay shaqaysaa. Waddannada qaar baad maqlaysaa iyadoo la leeyahay saacad wax ka yar baa qofka bini aadamkii shaqeeyaa. Qaar bay ku tilmaamayaan effective ba wuxuu efficiency wuxuu leeyahay, wax soo saar rasmiya wuxuu leeyahay. Qaar bay yidhaahdaan 7-8 minute. Waddannada qaarna 6 saacadood, 8 saacadood waxbay shaqeeyaan. Idan dadka iyo xadaarada waxaa lagu qiimeeyaa dadku intee waktiya ayuu productive yahay, ayuu wax soo saar leeyahay, ayuu muntijiya wax soo saaraya, inteese ka dayacantaa. Waynu iska naqaanaa almost 8 saacadood wax ku dhow dhow bini aadamku uu seexseexdaa. Dhowr iyo tobanka saacadooda soo hadhay intee baad wax qabsataa? Waxaynu odhan karnaa saacad, laba, saddex ba iska dheh, cunnada iyo musqulaha iyo socsocodka iyo waxaasaaba kaaga baxda. Waxaa kuu soo hadhay dhowr iyo toban saacadood oo kale. Dhowr iyo tobankaa saacadood maxaad soo saartaa? Sideed uga faa'iidaysataa? Sida awgeed ayuu waktigu wuxuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini aadamku uu ku xisaabtamo, hadduu horumar ka hadlayo, hadduu aakhiro ka hadlayo, hadduu waxuu doono ka hadlayo, xataa maadiyaadkiisa caadiga hadduu ka hadlayo. Waxaad eegtaa un qofkani waktigiisa siduu uga faa'iidaystaa. Muhiimaddu waktigaasi leeyahay daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka in badan inugu tusaaleeyey. Oo mathalan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuu ku dhaarto waxay culammadu yidhaahdaan waa waxyaabo layna tusinayo qiimaha ay leeyihiin daraaddeed. Qur-aanka waa ku aragteen: walfajr, walayaalin cashr, walleyli idaa cascas, walsubxi idaa tanafas, walleyli idaa yaksha, walnahaari idaa tajalla, walcasri ina alinsaana lafii khusr, walduxaa walleyli idaa saja. Imisun baad Qur-aanka ku aragtay yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Waxaasoo dhami bay culammadu yidhahdeen waa ishaaraat iyo tilmaamo laynoo tilmaamayo waktiga iyo sida uu u yahay in bini aadamku uu ka faa'iidaysto ama si uu qaaliga ugu yahay. Waktigu bay yidhaahdaan wuxuu leeyahay sifaat waxyaabo badan oo kale aanay lahayn. Kow, sifadiisa koowaad waxay yidhahdeen waa mawrid muxadad, waa wakti go-an. Qof 24 saacadood ka badan haysta miyaad aragta? Maya, dadku qof waliba 24 saacadood buu haystaa. Waa mawrid go-an, muddadaad noolaanaysaana waa muddo go-an, 30 sano, 50 sano, 60 sano, intii Alla kaa siiyaaba waa wakti go-an, intaa dhaafi maysid. Ka labaad, yacni maaha mawrid tajadud sameeyo soo cusboonaada. Ka labaad waxay yidhaahdaan waktigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan kaydka aqbalin. Hanti haddaad daqato, waxaanad iminka cunaynin ama waxaanad hadda u baahnayn, meel baa la dhigtaa. Waktigu kayd ma galo, ku kaydsami maayo. Waa mar labaadee tacwiid ma galo, bedel ma galo. Nolosha waxaa kaloo dhan waxaa laga yaabaa wax badan oo ka mid ah waad iibsan kartaa, waa lagu siin karaa, waad daynsan kartaa, laakiin waktigu intan midna ma galo. Dadka maalqabankii haddii waktiga la iibsan kara, dee waynaga wada iibsan lahaayeen, waxba waynama soo hadheen. Marka waktigu iib ma galo, kayd ma galo, maxaa la yidhaahdaa, amaah ma galo, siisma ma galo. Waktigu bay yidhahdeen waa mawrid aad ku qasban tahay inaad joogto, yacni ama si xun u isticmaal ama si wanaagsan u isticmaal, ama lumi ama ha luminin, waa kugu qasab inaad maanta nooshay. Mar haddaad nooshay maanta waa kugu soconaysaa, cadaadii soo baxday. Waxay dhahaan waktigu waxa qiimaha u sameeya waxaa ka mid a sida looga faa'iidaysto. Saacaddii aanaad ka faa'iidaysanin waa bilaa qiimo.
Saacaddaad intaaj wax soo saartay, cilmi ha noqdo, maal ha noqdo, wuxuu saacaddaad wax soo saartay waa saacad qiimo leh. Waa muddo majhuula bay yidhaahdaan oo aad garanaynin goorta aad tan ka tegi doonto. Dadku si isu leeyahay xagga dambaa wakti weli kuusii hadhay unbaa naftu ka baxda. Qof isle hadday kaa baxaysaa oo ku xisaabtamaa inta badan ma jiro. Si kale haddaanu tilmaamo, hantida dhabta ah ee aada haysataa waa cimrigaaga. Cimriguna waa wakti uun, hanti kale ma lihid. Hantidaada dhabta ahi waa cimrigaaga. Si awgeed ba alimaam Xasan Albasri raxmat ullaahi caleyh wuxuu odhan jiray: "Ya bna aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk." Bini Aadamow, waxaad tahay maalmo, mar kasta oo maalina tagtaba badh adiga ka mida baa tegey. Maalmo la isu geeyey umaatay. Mar kastaoo maalina kaa tagtaba, buu leeyahay, badh adiga ka mid ah ayaa tegey. Marka waktigu qiimo waa inuu kuu sameeyaa, secondsku waa inay qiimo kuu sameeyaa. Matalan dadkana orda, waxaa la yidhahdaa 100-ka mitir hebel baa qaaday. Muxuu ku qaaday? 9.34 of a second. Maxaa markaa isaga agtiisa qiimo leh? Points of a second. Second la jajabiyey ayaa laga yaabaa inuu ku badiyey. Marka jajabkaa yare, second jajabkii ayaa isaga agtiisa qiimo weyn ka leh. Markuu training sameeyo, training sameeyo, hadduu soo gaabin karo jajab second la jajabiyey barhkii, hadduu soo gaabin karo, waa wax weyn. Waktigu markaa waa wax u baahan inaynu si xooggan uga fikirno. Dadka badh iyagoo aan waxba qabana si u fadhiyey ayuu wakti ka lumay u dabaaldegaa, oo waxaa la odhanaya: "Waa maxay?" "Waa birthdaygii," buu leeya, maanta wuu boodboodaya. Waxay haddanaad xisaabtantoo tidhahdo: "Waryaa, war imikana sanad baa i dhaafay, sanadka maxaan soo saaray? Sanad cimrigii ka mid a hadda i dhaafay, maxaan sanadka soo kordhiyey? Maxaan noloshayda ku daray?" Qofka muslimka waxaa looga baahayay markaa inuu waktiga si fiican uu u garto. Taasi waxay keensanaysaa inaan waktigu kaa lumin, hadal kaaga lumin, sheeko kaaga lumin, bini aadam aad ka waranta kaaga lumin, khasaare inaan waktigaagu gelin, inuu adduunya aakhira midunkuugu jiro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo qadiyadda inugu baraarujinaya buu wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraaq." Waxaa jira, buu nebigu yihi, laba nicmo oo dadka intooda badani ay ku kadsoomeen, qabni uu kaga dhacay. Dadka intooda badani laba nimco oo aanay dareemin baa jira, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo waa maxay labadaa nimco? Haddaad dareemi lahayd, dee waad ka faa'iideyn lahayd, laakiin marka aanad dareemin qiimo badan agtaada kuma leh. Labada nimco maxay kala yihiin? Kow, nebigu wuxuu ku tilmaamay caafimaadka. Bini aadamku markuu xanuunsado ayuu qiimaha caafimaadka gartaa, laakiin markuu iska fedhi weynyo ordayey, haddaad tidhahdo "War bal warramo, maxaan hayaabaabu ku leeyahay. Laakiin hadduu xanuunsado, wuxuu ogolyahay hantidiisoo dhan inuu caafimaad siisto. Hadduu xanuunsado bini aadamku, wuxuu ogolyahay wuxuu haysto oo dhan inuu caafimaad ku iibsado. Laakiin marka uu caafimaadka hayo ma dareemo, cidluu kaga lumaa. Ka labaadna wuxuu yidhi firaaqa, waktiga aada haysata ee dheeraadka ah. Wakti firaaqa inaad hesho waa nicma, laakiin dadka badh baabay niqma ku tahay wakti dheeraada, waayo wuxuu ka fekerayaa: waar xagga inuu waktiga ku dilaa? Waayo waktigiisi inuu dilaa buu doonayaa, oo kan qayilaya, kan kubadda daawanaya, kan TV-ga daawanaya, kan waa waktigii buu garan waayo wuxuu ku qabto. Marka sidii isagoo aan dareemin uu u dhaafi lahaa buu rabaa. Inuu dareemaabaaba dhib ku ah. Inuu maalintiisii joogo ama saacadahan inuu joogo inuu dareemo ayuu dhib u arkaa. Markaa inuu isdhaafiyaa buu doonayaa.
Si awgeed buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa laba nicmo oo dadka inta badan ay ku kadsoomeen oo aanay dareemaynin, waa caafimaadka iyo firaaqada, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiista Ibnu Mascuud iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Barza Alaslami iyo saxaabadaasoo dham ay soo warinayso, aakhiro su-aalaha la isweydiinayo waaweyn inay ka mid tahy. Wuxuu nebigu leeyahy qofka bini aadamka gomadihiisu ma dhaqa, yacni Ilaahay buu hortaagnaanaya, lama dhaqaajinayo ilaa uu iyo arrimo dhowra uu ka jawaabo mooyaane. Arrimaha la weydiinaya uu ku qasbaya inuu ka jawaabo maxaa ka mid ah? Can cumrihi fiima afnaah. Noloshii aan ku siiyey maxaad ku qabatay baa Ilaahay ku leeyahy. Waan ku nooleeyo, wakhtaad haysatee, maxaad waktigii ku qabatay? Haddana su-aal labaad baa imanaysa bay culammadu yidhahdaan ama axaadiistaasi ku sugan oo tilmaamaysa wakti waktiyada ka mid ah oo isagu ka mudan waktiga kaloo dhan. Wa can shabaabihi fiima afnaah aw fiima ablaah. Waxaa kaloo la weydiinaya dhallinyaronimadiisii iyo wuxuu ku bixiyey. Dhallinyaronimadu waa waktiga uu qofku wax waliba u korayaan, caafimaadkiisu fiican yahay, mas-uuliyaadka saarane ay yar yihiine kale. Waa waktiga baynu odhan karnaa uu qofku isagu waktigiisa leeyahay. Markaad weynaato, bini aadamka calaaqaad kala leeday baa tiro badanaya, oo waagu markuu baryo adigoo xaggaa u socda intaasoo dadi kuu imanayaan, arrinka wax ka qabo, kan wax ka qabo, xaggan baa soo banaanaatay, xaggan caynka. Waktigaaga waa cid kalaa kula isticmaalaysa. Laakiin markaad dhallinyarada tahay, cidi kulama leh, aday kugu xidhan tahay waxaad samaynayso, cid badanoo wax kaa sugaysaa ma jirto. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aakhiro laba su-aalood baa ka mid a su-aalaha la isweydiinaya. Midi waa cimrigii oo dhan iyo xaggaad ku bixisay, midna waa qeybtii ugu qiimaha badnayd cimriga ee ah waktigii caafimaadka iyo dhallinyaronimada iyo xoogga iyo freega aad ahayd, maxaad ku qabatay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaladaasi axaadiis badan buu kusoo celcelinayaa. Aakhirana cimrigaasi waa waxa lagugu xisaabin doono. Kullama uu kordho rasalmaalku, xisaabtuna way badanaysaa.